Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan idinkuba tacasub baad leedihiin haddaad salafiyiinta tihiin oo qofka salafiga kuwa kale waad ka soo dhawaysataan. Waxaan leenahay sadaqtum, run baad sheegteen. Qofkaanu anagu waa aaminsanay inuu ahlu sunna yahay, inuu salafi yahay, dadka kale waa ka soo dhawaysanaa. Laakiin bimaada maxaanu kaga soo dhawaysanaa? Ma inaanu isku qolo nahay? Ma inaanu isku xisbi nahay? Maya, in aanu aaminsannahay anahu calaa manhaji nabiy wasaxaaba. Wahaakada ahlu baatilku magacyo fiican bay u bixinayaan baatilkooda. Wada arkaya maanta xisbiyadii dadka muslimiinta kala geynayay ee tacasubka uu laasimka u ahaa, tacasub iyo xisbi samayn wax kala hari kara maba ahaba. Nin baa wuxuu yidhi kamida wadaadada Soomaalida ah, xisbi kaluu ka hadlaya kiisa aan ahayn, laakiin mararka qaarkood muxaadaraad ugu yeedha. Markaasaa wuxuu leeyahay xisbi hebel markuu muxaadaraadka noogu yeedhayo, ma waxaad umalanaysa Ilaahay daraaddii ka tahay? Ilaahay daraaddii kama aha ee diikoor buu naga dhiganaya, diikoor yaani meeshuu nagu qurxisanaya. Maanta waxaad arkaysaa kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa kufaarta ah oo iyagoo doonaya inay baatil meel mariyaan erayo xaqa isticmaalaya. Waxay odhanayaan rag iyo dumarka in wax walba lagu simaa waa cadaaladii. Simistaasay magaca cadaalad oo naftu ay jeceshahay ay u bixinayaan. Dadkao dhan in la simo, kufaarta iyo muslimiinta, saalixiinta iyo mujrimiinta, dhammaantood in la simaa waa cadaalad bay odhanayaan. Waa si ay nafuhu u aqbalaan baatilka ay ku hadlayaan. Waxaanaynu ogsoonnahay simistu inaanay sideeda cadaalad u ahayn, bal cadaalad darra ayay noqon kartaa. Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqah wa inzaalahu mansilatahu laa'iqata bih. Waa mid walba inta xaqa uu leeyahay in la siiyo xaqiisu, kuwa kale ha la simo ama ha ka sarraysiyo ama ha ka hoosaysiiyo. Mansilada iyo derajada isaga ku habboon ee munaasibka ku ahna in la dejiyo. Taana waxaa lagu garanayaa oo miisaano ah asharcu aladii anzalahu Allahu subxana wa tacaala, sharciga Ilahay uu soo dejiyey. Walihaada buu Ilaahay sheegay kaafirka iyo muslimku inaanay sinayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Cadaalad maaha, waa xukum dulmi o xaqdarra ah in kaafir iyo muslim waxa weeyaan la simo. Ilaahay wuxuu sheegay labkiiyo dhadigu wax walba inaanay ka sinayn. Waxaa jirta umuurun oo yakhtasu biha aldhukuur wa umuurun oo yakhtasu biha alinaaf wa umuurun mushtarakatu baynahuma. Waxay dhadigu la gaar yihiin oo axkaama iyo xuquuqa, iyo waxay labku la gaar yihiin oo axkaam iyo xuquuqa, iyo wax mushtaraga oo ay wadaagaan labaduba oo axkaam iyo xuquuqa. Walaysa adakaru kalunha buuri Ilahi subxana wa tacaala. Yacanaa dhinac walba labku dhadiga kala mid maaha, hadday noqoto xagga abuurka iyo xagga tafkiirka iyo xagga waxa weeyaan xuquuqda. Marka cadaaladdu waa in mid walba xaqiisa la siiyo, mansiladiisa iyo darajadiisana la dejiyo. Ahlulbidacu baadilkooda magacyo fiican bay u bixiyaan, oo kuwa Ilaahay sifaadkiisa diiday ma odhanayaan Ilaahay sifaadkiisii anagu sugi mayno, waanu diidnay. Magac wanaagsanoo naftu ay aqbali karta u bixiyan, waxa waa tanziih, Ilaahay baanu ka hufaynaa aanu ka nasahaynaa mushaabahat lmakhluuqiin. Hadday odhan lahaayeen Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay sifaad uu leeyahy, nabiga axaadiida saxiixa ku sheegay, lakiin anagu yeeli mayno, aqbali mayno, dee taa lagama yeeleen. Si tactiilkooda baatilka u socdo magac fiican bay u bixiyeen. Bal u fiirsan nimanka la idhahdo Almuctazila, madhabkoodu shan asal ayuu ku dhisan yahi. Alusuul alkhamsa ayaa la idhahdaa. Waxay u bixiyeen usuusha magacyo fiican. Waxaa ka mida waxa weeyaan usuushooda alamru bilmacruuf annahy altawxiid baa ka mid ah, ka aan u horeysaya. Soo magac fiican maaha oo naftu ay aqbalaysa tawxiid. Ilaahay baanu waxidaynaa bay leeyihin. Waxaa ku hoos qarsoon inaan Ilaahay sifaba loo sugin. Waayo waxay leeyihin liannahu yalzamu min tacadudi sifaat tacadud mawsuuf.
Haddii sifaat badan Ilaahay loo sugay, ilaahyo badan inuu yahay baa ka dhalanaysa. Marka Ilaahay waxidistiisa iyo keliyeyntiisa iyo xaqiijinta qul wallahu axad waxaa ka mid ah in sifo oo dhan la diido oo nafyi mooyaane ihbaat ba Ilahay subxana wa tacaala inaan lagu sifayn. Hadday odhan lahaayeen anagu sifo ba Ilahay usugi mayno, baatilkaa sidiisa ay u sheegi lahayen, lama aqbalin, lakiin magaca tawxiid bay u bixiyeen. Waxaa ka mid a saas oo kale alcadlu. Usuushooda waa magac cadaaladdu, waa magac ay nafuhu jecel yihiin. Maxaase iyaga ugu hoos qarsoon alcadlu? Maxaa ugu hoos qarsoon? Inay Ilaahay waajib ku tahay qof kasta wax wanaagsan sameeyey inuu jannada geliyo, oo Ilahay bay ula dhaqmayaan sidii makhluuqaadka. Ilahay inay waajib ku tahay qof kasta oo wax xun sameeyey inuu naarta geliyo, aanu jannaba gelinba. Walihada bay leeyihiin asxaabu almacaasi walkabaa'ir yadkhuluuna annaara wayukhalladuuna fiiha, naartay gelayaan, way ku waariyan. Wa hada min alcadl. Bal ka warrama qofka aan khayr iyo shar, taaco iyo macsiyo midnaba aan samayn, sida qofkii waala min yowmi an balaq ilaa yowmi an maat, maalintuu qaan gaadhay ilaa maalintuu dhintay uu waala, iyo ilmihii yaraa isagoon qaan gaadhin dhintay. Waxay ku leeyihiin Ilaahay uma banaano inuu janno geliyo, inuu naar geliyo toona. Cadaaladdu waxay keensanaysaa inaan jannana la geyn, naarna la geyn. Oo janno haddii la geliyo cadaalad daray noqonaysaa, waayo dee wuxuu janno ku galo mabuu samayn. Naar in la geliyaana cadaalad daray noqonaysaa, wuxuu naar ku galo ma samayn. Marka labadaa midnaba meelaan ahayn in la geeyo wey. Usuushooda waxaa ka mid ah alamru macruuf wanahyi can ilmunkar. Waa magac fiican oo Qur-aankana kusoo arooray, ummaddana Ilaahay ku ammaanay. Ilahi ui kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Naftuna ay aqbalayso oo ay ogolaanayso. Lakiin iyaga maxaa ugu hoos jira alamru macruuf wanahyi can ilmunkar oo ku hoos qarinayaan? Alkhuruuj cala alxukaam almuslimiin aldaalimiin alfaasiqiin. Oo adilada caamka ah ee alamru macruuf wanahyi can lmunkar ka warramaysa ayay u daliishanayaan alkhuruuj cala alxaakim. Ilaa maantana waad arkaysa dad u daliishanaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ayay daliishanayaan. Maantana qaar baa daliishanaya dacawaadka u nisbo sheegta, waana daliilkii caamkaabay daliishanayaan, kii khaaska ahaana way ka tegayaan. Waa min itibaaci lmutashaabih weeyi, ahlulbidacana waa lagu yaqaanaa. Adilada caamka ah ee takyiiru munkar bilyad ka hadlaysaa xukaamta inaanay ku saabsane waxaa tusinaya tobanaanka xadiid ee saxiixa ah ee diidaya alkhuruuj cala alxaakim. Oo saxaabadu markay xukaamtii xumayda rasuulku ka warramay inay iman doonaan ay ku dhaha afalaa nunaabidhum bisayf, miyaanan seef ula baxaynoo meesha aanan kaga tuurahayn? Rasuulku wuxuu yihi laa xataa taruu kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan. Inaan lala dagaalami karin oo munkarkooda aan gacan lagu bedeli karin ayuu Ilahi subxana watala ayuu nabigu alayh isalatu wasalaam uu sheegay. Wahaakada ahlu baatilku magacyo fiican bay u bixinayaan baatilkooda. Wada arkaya maanta xisbiyadii dadka muslimiinta kala geynayay ee tacasubku uu laasimka u ahaa, tacasub iyo xisbi samayn wax kala hari kara maba ahaba. Sheekhu Lalbani raximah llahu tacala sidaasuu yihi, tacasubku waa laazimu lilxisbiya, wax ku dhegan weeye. Waalwaaqicu yashhadu lidalika. Bal aduu kan waa taase axzaab tacasub ka maran oo qofka xisbiga ku jira iyo dadka aan xisbiga ku jirin ay isugu mid yihiin min xaythu alcataa walmanc, wa min xaythu almucaadaat walmuwaalaat, wa min xaythu alxub walbugd. Laa tajid abada, weligaa heli maysa. Xataa hadday muujistaan oo dadka ay u muujistaan inay dad muslimiin oo walaalo isjecel ay yihiin, dadka axsaabta iyo jamacaadka kala duwan ku jiraan, runtood maaha taas. Nin baa wuxuu yidhi kamida wadaadada Soomaalida ah, xisbi kaluu ka hadlaya kiisa aan ahayn, laakiin mararka qaarkood muxaadaraad ugu yeedha. Markaasaa wuxuu leeyahay xisbi hebel Markuu muxaadaraadka noogu yeedhayo, ma waxaad umalanaysa Ilaahay daraaddii ka tahay? Ilaahay daraaddii kama ahee, diikoor buu naga dhiganaya. Diikoor yaani meeshuu nagu qurxisanaya. Dadka marka lasoo hor fadhiyana wadaado islaam ah oo diinta ka wada shaqeynayo, dadka wada wacdiya u muuqdaan, xaqiiqadooduna waa taa uu sheegay. Muxaadarada markay noogu yeedhayaan mukhlisiin ma Ilahay daraaddii kama ahee, diikoor buu naga dhiganaya. Marka xisbiyada noocaasa ee tacasubka iyo tafaraaruqa keenaysa magac fiican loo bixinaya, waxaa la odhanaya waa tacaawun cala albiri waltaqwa baa la odhanaya. Ma tacasubka iyo mucaadaat iyo muwaalaat iyo maxaba iyo bugdi aan usuushii Ilaahay soo dejiye ku dhisnayn baa ah tacaawun cala albiri waltaqwa. Ta kale, tacaawun cala albiri waltaqwa ayaa shardi uga dhigay xisbinimo. Iyadoon xisbi la samayn miyaan la tacaawuni karin? Waa la tacaawuni kara iyadoon xisbi la samayn. Oo aimadii ahlu sunna weligoodba waa soo tacaawunayeen, xisbina may samayn. Sheekh Ibnu Baas eeg, xisbi uu sameeyey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani, sheekhuna Sheekh Muqbil kaana yatacaawan maca adducaat, kaana yatacaawan maca tulaabi, xisbina ma samayn, bal kaana min ashadd innaasi cala alxisbiya. Dadkii tacaawun sameeyey xisbinimo aan ku dhisnayn baanay dacwadoodu ka fiicnaatay kuwii sameeyey tacaawun xisbinimo ku dhisan. Waayo tacaawunka xisbinimada ku dhisani wuxuu sameynayaa yuqayid dacwa, dacwaddii buu qaydaya. Wuxuu ku qaydayaa usuushii iyo axkaamtii Ilahay uu soo dejiyey waxaan ahayn. Wuxuu odhanayaa kan waa la tacaawunaya, waa isku xisbi baana, kaa la tacaawunaya waayo kale xisbi baana. Sheekh Bakr Abu Zayd 41-ka mafsado ee xisbiyada u sheegay kitaabkiisa Xukm Lintimaa ila alaxzaabi walfiraq waljamaacaat, waxaa ka mida xisbinimadu inay dacwadda waxyeeshaba. Wuxuu leeyay dacwaddii marka xisbi lagu xidho, xisbigaasi intuu nashaad iyo dardar iyo awood leeyahayna dacwaddiina waa la soconaysaa. Markuu xisbigu meesha ka baxana dacwaddii meeshay kala baxaysaa, marka uu daciifana dacwaddu waa la daciifaysa. Lakin dacwaddu markaana xisbi ku xidhnayna Ilahay daraaddii ay tahay way soconaysaa uun, nin waliba dhinaciisu ka wadaya. Saa imika dacwa salafiya tahay, xisbinimo kuma socoto. Kaasaa kitaab ku dhigaya, kaasaa halkaa macad ka furay, kaasaa masaajidka wax ku akrinaya, nin waliba wuu ku cibaadaysanaya. Xisbi dirayaana ma jiro, xisbi qaydayaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan idinkuba tacasub baad leedihiin haddaad salafiyiinta tihiin oo qofka salafiga kuwa kale waad ka soo dhawaysataan. Waxaan leenahay sadaqtum, run baad sheegteen. Qofkaanu anagu waa aaminsanay inuu ahlu sunna yahay, inuu salafi yahay, dadka kale waa ka soo dhawaysanaa. Laakiin bimaada maxaanu kaga soo dhawaysanaa? Ma inaanu isku qolo nahay? Ma inaanu isku xisbi nahay? Maya, in aanu aaminsannahay anahu calaa manhaji nabiy wasaxaaba, inuu waddadii nebiga iyo saxaabada hayo, taasuu dada kale noogaga dhow yahay oo walaaga zaa'idka aanu siinaynaa uu ku dhisan yahay kownuhu cala altawxiid wa kownuhu cala asunna, ee maaha kownuhu fii xisbin lana, inuu ku jiro xisbi annaga on lena. Alwalaa walbaraa cala sunnana dee waatay nusuustu sheegtay in tawxiidka iyo sunnaha dadka lagu xidhiidhiyo, kuwo kalena waxa weeyaan lagu naco. Nusuusta ayaa sheegtay, a'imaduna waa sheegeen, weligoodbana saasay ugu camal falayeen. Uma jirin in la idhaahdo dadka oo dhami isugu kaa mid ha noqdaan, ka shirkiga samaynaya, ka tawxiidka ku dhaqmaya, ka sunnaha haysta ee nebiga saxaabada ku dayanaya, iyo ka khilaafsan ee bidcadu waxa weeyaan diin ay u tahay. Waxaasi diin maaha in la dadkaasoo dham isku mid ha noqdaan. Marka zukhrafa alqawli waa hadalkaa la dhaldhalaaliyey. Waxaa lagu dhaldhalaaliyey in baatilkii xaq lagu dheehay ama la raaciyay si ay nafuhu aqbaleen.